Halkan waxaan idinku soo diyaariyey erey aada u muhiima. Propoliska waad garanaysaan. Propoliska waxaa la yiraahdaa waxay shinnidu ay iskugu dhadhajiso, waa wax ay samayso. Waxay ka samaysaa qadhuufteeda, waxay soo qaadaa geedaha, looxa, dhirta ayay intay iskugu wada darto ayay ka samaysaa wax isku dhega oo kool amba loo yaqaano amba la meelaha daldaloolka badan ay isku dhajiso si ay u xidho. Marka waxaa la yiraahdaa xiiso afaf. Xiiso afaf propoliska weeye. Haddaba afaf qaamuuska iyo markii hore baanu akhrinay waxaa lagu sheegayay waxay ahayd diqsi. Halkan waxaynu arkaynaa waxay ku qorayaan, waa waxay ku qoreen propolisku excrément, waxa weeye xaar oo kale, waa xaar. Balse ay ku leeyihiin excrément de mouche, diqsiga amba shinnida. Dee garanayo waxa magacba loogu bixinayo xaarka diqsiga. Marka waxaynu fahmaynaa in shinnida ereyga bidadu, bidde iyo afafba la oranayay shinnida. Xiiso afaf markaasi waa propolis. Yaan naloo iman oo nalaga oran xiiso afaf maxaa lagu yiraahdaa af Soomaali. Yaa siyaasadaasi iska ilaaliya, wax ereyo badan baa nalaga bedelay waxyaaladaas oo kale markana la weydiiyo. Xiiso afaf. Halkan waxaa ku qoran xiis imi. Imi waa nagii aragna ereygan, waxa weeye wax ku jira, wax ku jira. Xiis imi. Quud qurad waxa weeye quud waa caloosha, qurad waxa weeye ilmaha. Meconiumka waa ilmaha yar caloosha markuu ku jiro, markuu kaadsho, markuu xaaro, markuu dhalanayo waxbuu cabbi karayaa. Meconium baa la yiraahdaa, wuu cabbi karayaa intaa uu kusoo jiray dee caloosha biyihii ayuu cabbi karaa markuu dhalanayo. Marka waa laga saaraa, waa laga matajiyaa, waa loo duugaa. Waxaa la yidhi excrément waa xaar ku jira jirka ilmaha. Waxaana la oran jiray xiis imi quud qurad meconiumka. Xiiso afafna waxaa la oran jiray propoliska. Marka afkeenu wax walba waynu dhinaca caafimaadka, dhinaca shinnidana si fiican baa loo garanayay. Propolisku wuxuu ahaa waxay u marsanayeen ooda meydka marka marada lagu duugayo, lagu duubayo, waxaa loo marin jiray propoliska si ay u adkaato oo daldalool iyo waxaa u lahaan. Heer sare ayaa la marayay